Dhammaan inta ka soo qayb gashay kulankan, qaybaha ka socda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dhammaan safaaradaha iyo partnerka inta kale iyo martida kale oo halkan joogtaba, waxay ku salaaman yihiin salaanta Islaamka ah. Intaas kadib, farxad weyn ayay inoo tahay maanta inaan daaha ka rogno aan furno shirweynaha qaran ee lagu maaraynayo hubka iyo rasaasta iyo waxyaabaha qarxa. Runtii waxay ahayd howl weyn oo lasoo qabtay laguna guulaystay, laakiin ay daba socoto howlo kaleoo ka sii waaweyn oo la rabo maalmaha soo socda ama labada maalinna soo socoto in waxa weeyaan laga wada shaqeeyo. Sidaa darteeda, dowladda Soomaaliya magaceeda anuu ku hadlayo, waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kaalinta muhiimka ah ka qaadatay hubkii cunaqabateyntii hubka saarneed Soomaaliya in laga qaado. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo HALO Trust. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda UK, dowladda German, European Unionka iyo sidoo kale Turkiga oo taageero hagar la'aan ah la garab taagnaa dowladda si ay u xaqiijiso guulaha markaasi ay gaartay. Waxaan rajaynayaa shirkani inuu ka soo baxo mirodhal fiican, shaqo wanaagsanna maalmahan soo socoto oo adag la qaban doono, taasoo aan rajaynayo inay waxaa weeyaan ku dari doonto faa'iidadii hore iyo mirihii hore loo haystay miro ka wanaagsan inay ku sii dari doonto. Waxaan idin rajaynayaa wakhti wanaagsan inaad ku dhammaysataan howl maalmeedka labada maalin.